Wejigii labaad ee jifiyow kala qaadista beelihii dagaaladu degmada Ceelafweyn ku dhex mareen ayaa si rasmi ah loogu kala qaaday jifiyaha marxuumiin ku dhintay dagaaladii degmada Ceelafweyn maanta. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo badhasaabka gobolka Sanaag ayaa si rasmi ah ugala wareegay laba ardaa oo ka mid ah beelihii deegaanadan degmada Ceelafweyn ku diriiray jifiyaha marxuumiintii dagaaladaasi ku dhintay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay si rasmiyana wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo badhasaabka gobolka Sanaag ugu wareejiyey jifiyahani jiif caaqilada iyo cuqaasha beelaha jifiyaha horaanta magtan wareejinayay.
Waxaanu wareejinaynaa geeli magta ahaa ee nala ka sugayay haddaannu nahay Boho Faarax, magtaa oo ahayd dagaaladii Dararweyne ee ka dhacdhacay degmada Ceelafweyn, iyadoo annaga nala kaga xukumay 213 halaad ayaa halkan taagan oo aanu saaka wareejinaynaa. 213-ka 150 waa dhogor, 63-na waa lacag. Intii annaga nala ka sugaayay intaa weeyaan saakana wareejinaynaa. Waxaanu ku wareejinaynaa maamulka guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha dastuurka.
Halkan waxaannu ku wareejinaynaa oo aragtaan oo 10 jifiyihii nalaga sugayey oo ahaa 213 way naga dhan tahay. Waxaannu leenahay hanaga guddoomeen.
Anigoo ah Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan, maanta halkan waxaannu ku wareejinaynaa 124 halaad oo magtii ah. 75 waxa weeye waa dhogor, 49-na waa lacag. Waanigaa haya, waanagaa ku wareejinay guddoomiyihii iyo wasiirka. Intaas saas ayay nagaga dhan.
Jifi weeye, waa 124-kaa jiifku sheegay, sidaasuu nagaga dhan yahay.
Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa geestooda u mahad celiyey waayeelka labadan ardaa, iyagoo ugu baaqay in nabadgelyada iyo xasiloonidana sidaasi loo sii ilaaliyo.
Waanu idinka guddoonnay 213-kaas laydinku lahaa Baha Faarax, waanu idinka guddoonnay. Waxaase laakiin aanu idinkula dardaarmaynaa, halkaa waxaanu ku haynaa 10 marxuun oo ahaa kuwii geelaa lahaa. Intan iyo inta idinka maqanba waxaanu idinku dabagelaynaa marxuum walba inay wixiisii gaadheen oo weliyodamkii waynu qoraynaa, weliyodamkiisii qaadi lahaa iyo idinka dad walaalaheennu baynu kala furanaynay. Dadaal waxaynugu jirano cadaaddaa u taagnayn, waar wixii dhacay dhace se laakiin daweynteediin baynu wadnay. Waa ku guulaysateen, aad iyo aad baanu idinku hambalyayn.
Waa Ilaahay mahaddii dadaalkii faraha badnaa aa gasheen maanta hadday ku soo gebagoobaday in xoolihii laydinka doonayey iyo magtii jifidii aa maanta halkan iyadoo dhogorah iyo iyadoo kaasha labadaba aa ku keenteen. Idinka guddoonnay, waana ku mahadsan tihiin. Sidaa uu guddoomiyuhu yidhi, insha Allaahu annagoo ku rajo weyn inaad sidaa yeeli doontaan, waa inay gaadho marxuumkii dhaxalkiisa lahaa ee Ilaahay xaqa u siiyey. Anigu saddex qodob baan idinkula dardaarmaya. Kow, xoolahaasi inay gaadhaan qofkii xaqa u lahaa, haddii uu joogo iyo haddii uu maxaa dhahay maqan yahayba inay gaadhaan. Laba, inaynu ilaalino nabadgelyada gobolkan, gaar ahaan Ceelafweyn. Kosti badan buu ku joogaa xukuumadda iyo shacabka iyo qaranka Somaliland iyo idinkaba. Waxaynu dhammaanteen ku ballamaynaa dhacdadaa iminka dhacday ee foosha xun ee xukuumaddu ay go'aanka ka qaadatay ah in bandow lagu soo rogo gobolkan, inaad sidiisa uga qayb qaadataan oo ciidamada aa u hoggaansataan oo la shaqaysaan oo nabadda aa ilaalisaan oo caana daatayba dabadood la qabay iyo wixii dhacay way dhaceene wixii dambe aa ka dadaashaan, hormuud u noqotaan. Xukuumadduna sidaasay ku dadaalaysaa.
Maxamuud Cabdi Barre, Ariel TV, Ceelafweyn.